Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa ra'iisul qorna, waa xildhibaan Ra'iisul Qorna Abshir. Maanta waxaan halkaan u nimid ansixinta jadwalka. Ansixinta aan ansixinayna waxay ahayd maaliyaddii oo madaxweynihiina meeshii 30 ka ahayd doorashadii madaxweynahana 40 laga dhigay, guddoonkiina laga dhigay meeshii 30-ka ahayd 20-ka ahayd 30 laga dhigay. Annaga taan ansixinay waxay ahayd maaliyaddii baan ansixinay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadka annagu maana ansixin. Annagoon ansixin baa la kala dhaqaaqay markay soo jeediyeen labadii guddoomiye ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee doorashooyinka yaa la kala tegey, mana aana ansixin. Hawsha aan meesha u nimidna ma ay ahayn taas. Midda labaad oo kale, waxaa maqan matalaad dhan 16 kursi oo Garbahaarey lagu qaban lahaa waa maqan tahay, ilaa iyo hadda lama hayo. Guddoonkay wax ka dooran lahaayeen baarlamaan weeye. Ayagoo baarlamaankii qaar kale maqan yahayn in la yidhahdo hawsha hala dedejiyo bishii Rabadaan lagu jiro 10-kii dambe Shabcaan, wax maahan annaga sax nala ah. Sidaasna hadda sidaan meesha ku nimid maysan ahayn. Marka waxaan u sheegayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka, guddoomiye Dhabancad, hawshaas inuu ka fiirsado uu maanta meesha ka sameeyey inuu ka fiirsado baan ka codsanaynaa, iyo xogayaha iyo dhammaan baarlamaankaba. Baarlamaan baa meesha ka maqan 16-kii kursi oo waxaa maqan Garbahaarey ka soo baxaya ilaa iyo hadda aan la qaban ood ogtihiin oo Jubbaland ah. Waxaa maqan waxaan anagu ansixinay maaliyaddii, maana ansixin wax kaloo ajenda aan ansixinay oo maaliyad ahayna ma jirto. Wax ajenda ahayn oo maaliyad ahayn ansixinayna ma jirto. Waa bil Rabadaan, 10-kaa beri oo Rabadaanka oo bisha Shabcaan lagu jiro oo ah 10-kii beri oo la cibaadaysan jirayna, annagu inaan iska cibaadaysana rabnaa kuraastaasna soo baxdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.